Soo dhawaaday khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka culus ee faraha lagaga gubtay ee nalka laysu dansaday ee u dhexeeya ciidanka Tigrayga iyo ciidanka dowladda Etoobiya oo marba marka ka dambeeya sii cuslaanaya, deegaano hor leh iyo gobollo horleh ku fiday. Xogaga TPLF waxay sheegeen dagaalku inuu soo gaadhay xuduudka deegaanka Amxaarada, qaybo ka mid ah sida buuraha Zobel, Qobo oo dhanka Wollo dhacda, iyo galbeedka oo dhanka deegaanka aandhaha dhanka Suudaan dhacda, iyo dhanka Canfarta oo ah bariga oo ilaa Tonza ah. Jaha kasta waxay sheegeen inay xabadi ka dhacaysa Tigraygi. Ciidanka dowladda Etoobiya oo kaashanaya baa la yidhi kumanaan maleeshiyada dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo xataa kuwa deegaanka Soomaalida qayb ka yihiin ayaa dagaalka ku jira oo Tigray la dagaalamaya. Waa la ismari la'yahay deegaanka Tigrayga, waa la geli la'yahay. Abiy Axmed dagaalkan wuxuu yidhi wax baahin kara male inaba ha yaraatee. Warbaahintii soo tabinaysa warka Etoobiya waa laga wada saaray. Afar warbaahinood oo ay ka mid tahay wargeyska loo yaqaano The Africa Reporter, General Fo uu ka mid yahay, CNN ay ka mid tahay, yaa dhammaan laga joojiyey gudaha Etoobiya inay wax ka duubaan. Abina wuxuu yidhi dagaalkan si hoosaan rabnaa inaan u dhammayno, oo ka dhigan annagoo korontadii iska jarray, internetka iska jarray, yaan rabnaa inaan isu dhammayno, waa aan isbaabi'ino, aan isbirayno. Waay ilaan dagaalkii hore ayaa toos loo tabinayay oo Aljazeera iyo CNN iyo The Reporter wax o dhan ay toos u baahinayeen. Abaa la diwaan geliyey 1,000,200 peoples inay ku dhinteen oo gobolka Tigray u dhashay, adoo labadii dhinacba dheh, militariga Etoobiya iyo Tigray, inay dad intaa dagaalkaas maaragtay ugalaaftay. Marka adduunka maanta waa in laga qariyo xasuuqi mid lamida inuu dhacayo, waa in laisu aamuso. Gobolka Tigray isgaadhsiin ma leh, inay maanta 1000 dhimatay, inay boqolaal la qabtay wax ogaan kara ma leh. Isgaadhsiinta laga jaray. Tigray waxay ku dagaalamayaan foonihii ciidankay ku dagaalamayaan, dowladduna ciidankeedima gala leh, gala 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 gala. Waxaa la sheegay 100,000 ku dhawaada maleeshiyada Oromada in meesha la geeyey oo ay ka dagaalamayaan hadda. Qodobadaas ayaa faaqidayna, iyo maamulka Canfarta oo ciidankiisa asna xuduudiisa buuxdhaafiyey, Eritrea oo laleeyahay iyadana howlaheedaya bilowday inay dagaalkan qayb ka qaadato, Suudaan oo iyaduna ciidankeeda xuduudka keentay, Etoobiya oo qag galaysa ayaan maaragtay faaqidaynaa, iyo Mustafa Cagjar iyo mucaaradka deegaanka Soomaalida halka ay kala marayaan, maamulkii hore Cabdi Iley iyo maamulkii Mustafe oo jilbaha isu dhigtay, meeshan aflagaadada dhacaysa lala yaabay. Faaqidayna barnaamij shargaray, meel fogna gaarsiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaa ku horeynayaa gobolka Tigray, gaar ahaan dhinaca galbeedka. Waan usoo laaban koonfurta. Koonfurta waan ogahay dagaal xooggan baa ka socda oo ciidanka Etoobiya ay duqeymaan kala joogsilan ka wadaan oo shacab badan oo Tigray ay ku leedeen halkaas. Laakiin waxaa rabaa xuduudka saddex geesoodka, nimankii TPLF-tu dhinacanay ka dagaalamayaan, dhinaca gobolkooda qaybta waxay ka dagaalamayaan Takase. Maadaamay dhinacaasi ka dagaalamayaan, waxaa la leeyahay Eritreyaan iyo Sudaneys ayaa dalka Etoobiya xag ka soo galay. Ciidanka Etoobiya Sudaneyskay weerareen oy dhagta ka saareen, way isku birta jilbaha isu dhigteen. Eritriyaanka waa laga warwareegaya, Eritriyaanka waa laga warwareegi. Etoobiya Eritrea eed umay u haysaa inay leedahay Eritrea nala dagaalamaysa, hubkay hoosta ka bixinayaan, dagaalkay ku jiraan. Sababteed waxay ogyihin hadday Eritriyaanku ay dagaalka toos usoo galaan, ciidamada Etoobiya Eritrea lama dagaalami karaan. Kolley Eritriyaanku qudhigoodu horta Eritriyaanka marka dalkooda lagu soo dulo aad bay u beri adag yihin oo gumaystaa way necab yihin. Etoobiya gumaysta u yaqaanaan. Cadowgooda koowaad ee dunida Eritriyaanku waxay ku qoreen dalka Etoobiya inuu yahay cadow kale inay dunida kuleeyihin uma arkaan. Cadow ay ka xoroobeen, gumaystaha ay la dagaalameen waa Etoobiya. Laakiin Eritrea iyo Etoobiya waxaa ka bir adag Tigrayga, sababtoo taa Eritrea iyo Etoobiya oo isla socda iyo dowladihii kale taageeraya, Imaaraadka iyo Turkiga, waxoo dhan oo taageeraya, Tigray baa la qabsan waayey. Marka waxaa kuu caddayn qoomiyadda Tigraygu waxay ka bir adag tahay Eritriyaanka, waxay ka bir adag tahay Itoobiyada kale ee ka bir adag tahay. Sababtoo maanta qoomiyaddan yarta ee 1 milyan ka badan laga dilay ee wada naafadaha hadda Etoobiya diino Oo intaasoo milyan oo askaran tababaray, taaka weli mayna gelin gobolka Tigray. Meesha lagu dagaalamaya hadda waa dhulka Amxaarada. Galbeedka lagu sheegay dhan waa Amxaaro wax degan, hal qof oo Tigray ama degano. Dhul Axmaara lagu daa qof naagta biyaha dad ay si uga Axmaar way ku sumayn kartaa. Waxa aad dilaysa waa Axmaar, militariga dagaalama intiisa u badan waa Axmaaro. Horta qoomiyaddan yartaha ee Etoobiya waxay u taqaanaa fallaagada dalka Etoobiya u taqaanaa. Tigrayga fallaaga loo yaqaana, Faani iyo waxyaalaan kale fallaaga looma yaqaano, laakiin qolada TPLFta Etoobiya waxay u taqaanaa fallaagada dalka. Waa qolo macangaga macangeg. Galbeedkii horta dagaalkaasaa ka socda. Suudaanna dhan bay ka dagaalamaysaa, Eritreyana xaggeeda bay xidhatay, Tigrayguna dhankan takasay ka galeen. Qoladii Axmaarada halkaasi joogtay naaraha ayaa laga waraabiyey, naaraha caadi looga waraabiyey. Midaas waa midaas. Dhinaca koonfurta waxaa la geliyey Liyu Booliska Oromiya, kii deegaanka laga qaaday, kii Dhabuuga, Walaytadii, Binishaanguulkii, militariga Etoobiya, diyaaradihii yaa la geliyey koonfurta. Dhankan Raaya hadda si toosa uga socotaa baashu. Ciidanka dowladdu way isdaba mareegeysanayaan, bum waxay tuurayaan bum. Waxaa lagu leeyahay intii meesha korontadii ka go'day oo internet ka go'ay, habeenkii markay tahay hilaaca qoriga afkiisa waxa ka baxaya, qoryahan waaweyn inay ridayaan yaa hilaac la arkay, si hilaac u dhicbaa lagu leeyahay. Nimanka Tigrayguna hub culus bay qorigooda haystaan, ba'yar ma dhigayaan, oo dee waxaan lagu soo afuufaya wax looga hortagaa la rabaa. Gaadiidka dagaalka ay wataan ee qufulan, taangiyaday wataan, dee wixii qarxin lahaa baana Tigraygu way qarxinayaan. Marka ayadana dhanka koonfurta ee dagaal khadhaadh baa ka socda. Ciidanka TPLF guulo waaweyn ayay xaggaas ka sheegteen. Weerarkii lagu soo qaaday ee ciidanka dowladda iyo maleeshiyada badan lagu soo geliyay, waxay sheegeen inayna weli ayna dhulka Tigrayga gelin, weli deegaanka Amxaaradu ay degan tahay qaybo ka mid ah oo isla gobolkaasa inay ka dagaalamayaan bay sheegeen. Horta TPLF iyo dowladda Etoobiya way isfara saareen. Qolo unbaana bixi doonta, ama Tigray baa bixi doona, loo awood sheegan doonaa, oo madaxda Tigray ba intay xuduudaha ka tallaabaan ciidankuna way isdhiibi doonaan. Gabrazion iyo kooxna ama Eritrea iska dhiibi doonaan, ama meelo kale ay xuduudaha Suudaan bay ka tallaabi doonaan oo ay cari doonaan, ama ayaga ayaa intay soo kaxeeyaan 100-ka malyan ee la geliyey gobolkaasi yay Addis Ababa keeni doonaan iyagoo wada. Waxaa hadda xog fiican looga heli laayahay waa internet la-aanta. Goobtan lagu dagaalamayo telefoonna kama shaqeeyaan. Dowladdu waa horay jartay. Maalinkii ugu dambeysay uu hadlay Jenaraal Tadesse Werede, wuxuu yidhi ee warbaahinta satellite ahaanta ula wuxuu yidhi wax noo shaqeynaya male, systemkii baa go'ay, internetkaa go'ay, isgaadhsiintaa go'day, wax telefoona shanqaraya male. Waxaan maqlaynaa buu yidhi diyaaradaha guuxoodana dul maraya. Hortaa korneelku waa ugu talagalay, tallaabadana wuu qaaday. Dhinaca haddaan tagna deegaanka Soomaalida, Mustafe Cagjar iyo mucaaradkii dowlad deegaanka jilbaha ayay isu dhigteen. Waxaa socoto keli aha wax aan inaba caadihin oo ka fog isbiliigka iyo hogaaminta ka fog. Mustafe Cagjar waxaa la rabay markuu Cabdiilay soo hadlay inuu ka aamusaa la rabay. Aamuska hadduu ugu dadaali laha hawshu intaa ma gaadheen. Mustafa ishayn waaye. Mustafa waa nin caatifadaysan, wuu ishayn waaye. Ninkan waa dambiile, ninkan dad bu soo laayay le, inaan 8 sano muranna ceeb bay nagu tahay, inaan waa hore u dhaadhicinay hoos ahayd, inaan u dhammaynay ahayd. Dee Cabdi hal mar buu hadlay, dib muna usoo hadleen. Koox kaluu kusoo kiciyey oo Addis Ababa iyo Imaaraadka iyo Turkiga iyo jooga yuu kusoo kiciy, South Africa jooga. Kuwiibaa Mustafe kabaha la dulmaray. Mustafena golihiis wasiiradu amray gala idinkoo dagaalka hawl. Dadka deegaanku comment bes ay qorayaan, wax la isu qorayo, wasiirka maaliyadda hadlaya, ganacsiga hadlaya, ka siyaasadda hadlaya, ka waxbarashada hadlaya. Ugu hadda raggan wada hadlaya dhane Mustafa dagaalka geliyana Cabdili wala shaqayn jireen. Waxaa nin waxaa arkay la soo barbardhigay asagoo dhahaya heego Cabdi Ilaahay baa cirka ka soo diray dhahaya, maantana uu leeyahay dowladdii hore waxba ma qabanin, Mustafa keli ah, Mustafa waa nabadoon, waa aqoon-yahan, ciddii ka soo horjeesata sharcigaa lagu soo dhaweyn dhahaya. Qoraaladiisii hore iyo qoraaladiisi hadda la soo barbardhigay. Marka waxaad moodaa meeshan waa meel malageed galay iyo meel maaragtay hor hor iyo gadaal meel ay u socotay aan la garanaynin. Siyaasaddiina ay noqotay mid qabiilaysan, mid caadifadaysan, oo tiimam iyo kooxa isku caydhsanayaan iyo deegaanka Soomaalida noqday. Dhaqankii iyo odayaashiina dee waa kuwa ayagu dibad joogga ee wareegaya Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelaha un wareegaya oo le un meesha la arkaba dee shaah in laga bixiyo ee raadinaya odayaasha. Dee Mustafa soo caydhsaday. Mustafa odayaasha waxay leeyihiin wuxuu meesha ku haya male, jeebashaa lacagaha lagu gurtaa, miisaaniyadda ugu badan deegaanka Soomaalida waa dalka Etoobiya, isaga ugu miisaaniyad badan, haddana sidaa ay tahay wax horumaroo kale kama jiro. Haddii aad Mustafe aad u niikin weydo koob shaah ma dhadhaminaysid. Mustafe waa inaad maalinka 100 boostoo taageeradiisa soo qorto.
Commentiga waa inaad si fiican uga bixisa. Asaga ma wuxuu soo qoray Mustafa, asaga hore u yidhi pagega ninkii share gareeya iyo ninkii comment fiican ka bixiya uma saaxiiba nahay. Waa barnaamijkan intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.